Bismillaah, assalaamu calaykum. Qisadan waxaa soo wariyey gabar lagu magacaabo Sahro. Sahro waxay dhahday familkeena wuxuu ka koobnaa shan qofood: hooyo, aabbo, aniga iyo laba wiil oo walaaladay iga yaryar. Marka Sahro waxay dhahday waxaan dhigan jiray iskuul fasalka 12aad. Sanad walba imtixaanka markii la galo oo iskuulada la fasaxo, waxaan aadi jirnay tuulooyinka. Tuulooyinka u aadi jirnay fasaxa, tuulooyinka iskaga baashaali jirnay. Waxaa jirtay tuulo yar oo ka baxsan magaalada. Tuuladaasaa iskaga ciyaari jirnay. Waxaa jeclaan carafta roobka, buuraha iska fuuli jirnay. Waa ogtahay markuu roob da'ayo kale, meel banaan oo carro ah, caraf uu noqonaa dhulka. Marka iyada waxay dhahday anigii walaaladay waaba dharasi jirnaba bixitaanka fasaxa imtixaanka. Marka maalin maalmaha markaa imtixaankii galnay ee fasaxii iskuulka la dhahay waxaa fasaxantihiin 2 bilood, annagoo isku diyaarinayna tuuladii yareed ee anaga fasaxa aadi jirnay, annagoo faraxsan, aabbaa wuxuu dhahay waxaa la aadayaa tuulo kale, tuuladaas oo awowgiin deganaa jiray, anna aan kusoo koray, tuuladaasaa aadeynaa. Sababtana waxay tahay macnaha boos uu aabba lahaa oo beer ahaan uu ahaa oo baaba'day. Markuu aabba dhintay kadib isaga dib uguma noqon, yaraantiisuu kasoo baxay aabe. Marka aniga magaalada iska deg uu dhahay. Hadda marka waxaa la igu dhahay niman beeraley ah waxay igu dhaheen maadaama aabbaha uu lahaa meeshan adiga mas'uulaad ka tahay, waxaan rabnaa inaad naga iibisid si aan beer ugu samaysano. Marka dhulkaasaa soo iibsanayaa, idinkana waxaa ii raacaysiin tuuladii awowgiin, meeshaan aadeynaa. Sidaas annagii adiga waa ka xumaanay, sababtoo tuuladii kale annaga asxaab ku laheen, tuuladii kale asxaabo badan noo joogay, xaafadahaasaa fahanay, gurigaa nooga kireysnaa. Anaga tuuladan cusub ma aqoon ma lihin. Adiga markii dambe go'aanka aabbaa qaadanay, hayaa dhahnay aabba maadaama uu rabo booskii isagu ku lahaa inuu iibsado, annagana sidii aa isku diyaarinay. Aabbana wuxuu nagu dhahay waa isdiyaarinaysiin, alaabtiina wax walbo meesha idin yaal waa inaad diyaarsatiin, beri subaxii ayaa baxeynaa. Isla sidii aa sameynay, alaabteena iyo wixiina aniga hooyo waxaa bilownay inaan dharkii iyo wixii iyo gurigii aan diyaarino, boosadaha ku gurno, joodariyaal aan xirxirano, ilaan tuulada u soconaa, joodariyaal nagama horeeyaan. Marka joodariyaashii aan xirxiranay, maacuunaan diyaarsanay, adi wixii oo dhan gaarigii aabbaa lagu guray. Subaxii markuu waaga baryay, aabba wuxuu dhahay isla haddaa baxeynaa, sababtoo tuuladu way ka fogtahay xataa midii anaga aadi jirnay oo midaasaa xoogaa fog. Marka inaa waxaa laga yaaba subaxii markaa baxno aan tagnaba cishihii iyo 3 saac iyo 4 saac kadib. Annaga hayaa dhahnay, isla subaxii soo kacnay, waa wada quraacanay, wax yaroo sahayaa qaadanay, gaarigii aabbaa wada raacnay. Annaga sidii waqtigii hore uma faraxsanin inaan waqtigaas meel asxaaba kuleenaha u socono, meeshaan asxaab kuma lihin, dadaan naqaana ma joogo ayaa iska dhahnay. Aabbatiisaa qaadanay, gaarigii ayaa soo raacay. Sidaa u guureynayna, u soconay, u soconay, u soconay, u soconay, bacdal maqrib ah waxaa tagnay tuuladii awowgeen. Tuuladii awowgeen markaa tagnay oo meeshii gaarigii uu galay, mid oo aabahay saaxiibkiis saaxiibadiisii adi awowgay iskale, awowgay wiil ninay saaxiibo ahaayeen, wiiluu dhalay, adi wiiluu sii dhalay oo kale, adi oo xoogaa yar oo qof weyn oo da' weyn ahaynin aa meeshii imaaday. Kadibna wuxuu dhahay aabbe isa salaameen, ilaan aabba ma yaqaano meesha tuulada, waa hore ugu dambeysay asoo yar horaa. Aabbaa wuxuu dhahay gurigeyga ku geynayaa, adii caruurtaada guriga cawada seexanaysiin, beri subaxii aad tuulada guri ka raadsanay. Annagii waa soo degnay guri yar oo ciriiri ah oo adiga saas markaa u seexatid oo saas isku kala fidisid lugahaaga, qofka kale agtaada jiifa madaxa ka saaraysid, isla meeshaas oo kale nala dhahay qolkaan wada seexanaysiin dhammaantiin. Saddex qol oo keliya ku taala, laba reerka iska lahaa degan, qolkaana waa qol yaroo cariisha. Meeshii aa wada galnay, joodariyadaa wadanaa dhiganay, meeshii aa degsanay, meeshii habeenkii seexanay. Dhaxanta waa tuulo qabow, annagii dhaxanta nagu dhacday, annagii oo wada leh hooyo meeshaan ma rabin. Hooyadeena ayay aabihiina rabo inuu boos iibsaday, markuu iibsadaba waa baxeena, waa laabanayna. Sidaasay hooyo nagu qancisay, anagana hayaa iska dhahnay. Adiga tuuladii waxaa ka naqaano male, banaanka hadaa u baxan dadaanan ka siinin, dhul aan aqoon u lahaynin. Macnaha tuuladan way ka fool xuntahay tuuladii hore. Tan tuulo qurux badan maa, waa tuulo laga qaxay oo dad yar ay degan yihiin oo cidle, odayaal keliya ku nool iyo awoowayaal iyo ayeeyaal iyo maba joogaanba caruur yar. Caruurtii joogtana adiga wayna soo fiirinayaan oo naga jeesanayaan.
Macnaha si kale noo arkeenba, anagana carruurta si kale u aragnay. Ma carruurta xitaa ma qurux badan sida carruurtii tuulooyinkii hore. Markii aabbo wuxuu dhahay dulsaar ma naqon karno, ninkaana gurigiisii saan u joogi karnay, guri banaan tuulada ka soo raadinaa, maanta waa baxaa. Kadib hooyo waxay dhahday anigana aan ku raaco kula soo raadiyo. Marka wuxuu dhahay maya, ilmaha aad sii ogaanaysaa, aniga keligeygaa baxaayo, waa soo raadinaa odayaasha iyo dadkaan weydiinaa guri banaan, ileen tuulada way iska babanaantahay, meel banaanaa soo raadsanayna, meeshaasaa deganaa. Kadib sida tuulada u dhex wareegaya aabahay uu raadinayo guri uu anagana geeyo. Kadib uu adiga ninaa wuxuu dhahay gurigaa jiro oo banaan oo laakiin guryada kale oo mar hore laga guuro, waa guryo carrada iyo busta ee qarisaba guriga la geli karin. Marka wuxuu dhahay kuwan waa guryo waa hore laga guuray ama dadkii lahaa ee adiga oo dhinteen, ilmihii ee dhaleen magaalada u sii qaxeen oo guryahooda aan la soo fiirinin, aan la raadinin, aan dadkii lahaaba intay ka dhinteen dadkii sii dhaleenna aan rabin damba ka lahayn. Marka guri waxaa jira mar dhow qofkuu lahaa, qofkii iska lahaa oo hooyo eh, macnaa ayeeye eh, ee ka dhimatay, macnaa mar dhow ay dhimatay, waa dadkii tuulada aasay. Marka hal wiil ee dhashaa imaaday, isagaa aasay hooyadiis, isagana wuu laabtay. Guriga hooyada anaa iska leh iyo waxba muu dhihin isaga, ileen meesha tuulada cidla cidlada maba rabin hooyadiis xataa wuu ka kari waayay inuu kaxaysto. Wuu iskaga tagay tuuladii, gurigii wuu xiray, wuu iskaga tagay. Marka kaasaa xoogaa waxaa la dhahay oo bustiisii badnayn oo boorkiisii badnayn oo bilooyin ka hor laga baxay, kaas iska dagaala. Marka ileen kiri lagama rabo moogta, meesha iska banaanta, dadkii lahaa maba joogaan. Aabihii gurigii soo fiiriyey, xoogaa wuu ku qancay, laba qol oo wada cariisho waasaca iyo ay ahayd iyo beer yaraa ku taala, beer yar oo adiga xoogaa iyadaas ay ku talaalatay waxyaabo yaryar. Kadib aabihii wuu baxay, wuxuu soo waday hooyo iyo labadii wiil yaryaraa. Labadii wiil yaryaraa iyo hooyo isa soo raaceen, gabadhi meesha ku soo hartay. Hooyaa waxay dhahday dharkii waxyaabaha ii sii diyaariyay igu dhahday. Marka dharkii waxyaabihii sii haweenay, intii wixii aan ku seexanay aan jafjafay, ilaan meesha shamiinda malaha, dhulkeedii malaha shumac, waa carrada joodariya la dhexgeli ka jajafnay joodariyaashii carrada. Ani keligey waa laalaabay. Waxaa leeyahay meeshii aa rabtiin ba halidin geeya, horta gurigan ka baxa, gurigan ciriiriga ee madaxa la iskaga seexanayo marka baxa. Aabba marka aabba iyo hooyo gurigii soo fiiran, hooyo way ku qanacday, waxay dhahday meeshan baa noo fiican, aniga ilmaheena inaan si toos ah nafisna waa ku dareemayna, ilaa meesha dad baa saarneen. Meeshii xoogaa hooyo waxay bilowday inay shaqeyso, gurigii la xaaqxaaqo, labadii wiil yaryar hooyo waxa la sameeyeen, meeshii la xaaqxaaqeen. Aabba gaarigii la soo noqday, alaabtii wixii oo dhan baa lagu guray, waa baxday tuuladii, meeshii gurigii yaa tagay, gurigii alaabtii iyo wixii oo dhan aa ku guran. Marka gurigu wuxuu ka kooban yahay adiga laba qol iyo qol yar oo xoogaa oo ay dhigan jirtay badarka, macnaha ayeeyada waxay gashan jirtay. Reer baadiyaha yaqaan, guri baa jira oo keed oo godad hoosaa loo qodaa, raashinkaa lagu guraa, macnaha waa sidii si uu waqti dheer ugu jiro raashinka. Marka qol sidaas oo kale jiro oo hooyada ku guran jirtay galleyda iyo waxyaabaha soo gurato ay ku shuban jirtay. Labadii qol kaleetana waxaa kala degay hooyo iyo aabbe iyo ilmihii kale isla dhashtay. Marka waxay dhahday aniga iyo walaaladay, labadeydii walaal hal qolaa wada degnay. Walaaladay way yaryaraayeen, iyada xoogaa, anaa xoogaa weynaa oo adiga 17 iyo 18 jir camal ah. Labadeeda walaalna xoogaa 11 aada u kala fogeen iyo mid 9 jir. Aniga iyo walaaladay qolkii halkii qolaa aa wada xiranay, halkii qolaa wada degnay. Hooyo iyo aabbo qol gaaray degeen. Gurigii hagaajsan, xoogaa nafisaa dareennay maadaama aa hadda dulsaarnimadii aan kasoo baxnay. Habeenkii koowaad si nabadaa u seexanay, annaga si nabadaa iskaga seexanay. Habeenkii labaad sidaas oo kale nabadaa iskaga seexanay. Xoogaa roob waa da'ay, roobkii banaanka u baxnay. Annaga guriga aan deganahay xoogaa gaar uu baxsan yahay guryaal kale iyo deriska noo dhow waxay noo jiraan adi cabaar kiiloomitiro badan noo dhexeysa deriska ugu horeeya ee noo dhow. Marka xoogaa banaankii barxado waaweyn oo barxadihii waaweynaa iska fariisanay, meesha iskaga caweysanay. Habeenkii adi tooshash bisaa la shitaa, meesha waa tuulo, malahan ma laha iftiin badan ma laha, faynuusyaa la shidaa ama leerar. Marka habeenkii koowaad markaa sidaas u seexanay, habeenkii labaadna nabadaa ku seexanay. Habeenkii saddexaad walaalkayga midkii yaraa oo adiga 9 jirka ahaa 4 sac oo kale isoo kiciyay, wuxuu igu dhahay kac, Suuliyaa rabaa, calooshaa layga hayaa. Ani marka waa dhibsaday, haddana waxaa kalaa dhibsaday inaa hooyo dhaho soo kici. Anaa marka markii dambe anigana waa cabsaday, kii kala soo kicin, kii saddexaad. Markaas ku soo bax, labadeena waa israacinaaye, aboo waa raacinaa. Kii kalena wuuna diiday, ma kacayo una dhahay, kacay idinka haddaa rabtaan, mar dambe yaa la taabanay. Marka aniga waa soo baxay, walaalkayga yaraa soo waday, tooshkaa shidanay, dhinacii suuligii yaraa soo aadnay. Markaas saa tooshka u shida, boqolkii yaraa ee maqaasiinka ahaa ee raashinka lagu guri jiray ee gaarka ahaa, qolkii iftiinaa ka baxay, wuu iftiimaa qolkii. Markaa nalka shidno, iftiinkii wuu baabaa. Markaa nalkii damiyana, iftiinaa ka baxay qolkii. Koronto malahan, malahan faynuus, waa iftiin yar oo sida shumac oo kale ah oo ilaa deerka banaanka iftiiminayo. Anaga marka waxaas dhan qolkan ilan leer uu leeyahay, habeenkii wuu leeraa ka shidmo. Haddana waxaa is weydiiyey, maxaa u arki weysay ceshihii iyo waqtigii banaanka ku caweysimayseen iftiinkan? Masiiraa raacan, qof maa imaaday? Ilan meesha malahan deer adag oo adiga tuugaa imaaday. Xoogaa waa cabsanay, laakiin walaalkaygana dib u soo celiyay. Waxaa ku dhahay, soo noqo, ilan qolka waa iftiimaya, meesha raashin iyo waxbaa ku jiray iyo waa bakhaar cuntada lagu guraa la dhahay, tuugaa soo galay, soo orod, soo noqo, hooyo aabaa soo kicinayna. Dhinacii hooyo aabaa soo aadnay. Hooyo, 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 hooyo markaa dhahabo, adiga aabbaa i maqlay, aabbaa soo kacay. Maxaa idinku dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa u qaylinaysiin haweenkan? Markaasaa ku dhahay, walaalka yar baa suuli raba ee aniga waa cabsaday. Aabe, qolkaasna ma aragtaa? Haa, qolkaasna iftiinaa ka baxay, tuugaa soo gasha. Aabe markaasuu yidhaha, shaydaanka iska naar, meesha iftiin mala, wax aan tooshkaaga ahayn oo meesha iftiimaya ma jiro. Anigii walaalka yaraa weydiin aaba, anigii waxaa aragnay anaga markaa soo kacnaa iftiinkii guriga la damiyey, laakiin aaba iftiin saaid aa ka baxay. Aabe markaasuu noogu dhahay, may, waxaas idinkaa sawirteene, iftiin meelaha qof shita waaye, ee kasuuligu u baahan yuu yahay. Walaalkay waa dha aabbaana raacay, adiga dib aa usoo noqday. Markuu walaalkay aabbahay raacay, wuu soo xarooday, albaabkuu xirnoo iska seexanay. Markaa iska seexanay kadib, xoogaa hurda iga imaan weysay. Walaalkay hurdadiiga soo kiciyay, ilaan fiidkii horaa seexday, hurdadii xoogaa raaraadiyey. Sidaa hurdadii u raaraadinaya, waxaa maqlay adiga sheeko sida in banaanka dad kala imaadeen oo sheekeysanayaan. Dhegtaa albaabka saaray, waa maqlaa sheekada, haddana sheekada mid maga fahma. Waa dhageystay sheekadii, dhegtaa saaray, mid ka fahan. Cod hoose oo sheeke ah oo adiga dad caadi, weliba dad badan oo caadi sheekada isku dhiidhiibayaan, midna maka fahme. Waa soo noqday walaalkaygii, markaas seexdaa soo kicay, banaanka waa lagu sheekeysanaya, tuugii qolkuu ka soo baxay. Markaasuu yidhaha tuugii aabbaa la sheekeysanaya. Markaasaa darbigii aa saaray dhegtii, shanqartii way joogsatay. Walaalkay markuu soo kacay, haddana waxaa kadib dhawaq yaryaraa maqalnay. Markaasaa codkan codkii aabba ma ahan, hee maxaa waa la hadlaya, laakiin hadalka ma fahmeen, meel fog waayo dhaha. Marka walaalkay meel fogaa laga sheekeynaya, albaabkiina agtiisa ma aha, soo seexo. Marka xoogaa guryaha way isku dhow yihiin labada guri, laakiin ma aha sida qol iyo qol kale oo isku xigo kala gidaar yar u dhexeeya maaha. Ilaan qolkan waa cariish, wuu dhisan yahay, in yar laba taaka kadib qol kalaa dhisan. Aabba xoogaa kasta saasuu noogu fogyahay. Aniga marka sidii yaa haweenkiisa hurdo u raadin, anoo isweydiinayo, iftiinaa aragtay, iftiinkana waa la damiyey. Haddana dhawaqaa maqashaa, tuug albaabkana ma adka, waa laidin soo galaa, tuug wuu idin dilaa. Cabsidii igu jirto si fiican u hurdin. Subaxii waagii baryaa laysoo kiciyay anoo kici la oo xalay oo dhan cabaar soo jeeday. Markii aabihii hooyo u sheegay, xalay iftiinkaasaa arkay, gurigan waa lagu jiraa, tuug baa xalay soo galay, albaabka agtiisii ku sheekeysanaya, xataa tuugay ahayn hal ma ahayn. Markaasaa waxaa lagu dhahay, cid joogtay oo sheekeysay ma jirtay, albaabka saas uu xirnaaye, tuug iyo balaayada noo saadinaysid, tuuladana tuug ma lahanba, tuulooyin iska degan oo tuug iyo waxa ma lahan, waa meel nadiif oo waraash, cuntada iyo wax banaanka la iska dhigtaa, wax adiga dad u soo galo oo xayawaan ahayn ma jiraan la dhahay. Marka tuug ma jiro, waxaasoo kale ha sawiranin, iska daa ku dhacda hooyada. Isla sidii oo kale habeenkii labaad ma ahan habeenkii cabsida oo iyada oo cabsanaysay, habeenkii kale ku xigay qolkii ahaa 4 sac oo kale habeenimo markay tahay oo saa hooyaaba u seexdeen, qolkii isagu wuu xirnaa, maba la furi jirin qolkaas, albaabkiisa aad u adkaa. Markaas wixii oo kale aa soo kacday, aniga waxaa isku dayay albaabka inaan furo, fiiriyo qolka waxa ku jiro oo xalay laga xaday. Ila meesha haddii qof soo gala raadaa la arkaa, waa carab moogta.
Albaabkii yaa riixay, waa riixay, waa riixay, waa bir xadii. Albaabadu way wada fudud yihiin. Albaabada qolka dhan waa alwaax yar oo laisku dhadhajiyo caadi, haddaa hal mar saa u riixdo furma. Qolkan kale ma furmaayo albaabkii. Riixnay, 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 aniga walaaladay, car dhaqaaji, albaabkii waa furi weyn. Marka waxaa hooyaa u sheegnay albaabka ma furmaayo, wuu adag yahay. Hooyo waxay dhahday meesha raashin baa la geli jiray, bir adagaa laga sameeyey albaabka. Haddana waa hore hooyadii lahayd ka dhimatay, caraa xirtay, iska dhaafa. Sidii yaa ku dhaafnay. Isla marka maalinkii markaa saas ku dhaafnay, anagaa iska dhaafnay. Waxaas dhahay waxaa sawiratay ahaayeen tuug haduu soo galayna kolay qof oo waxaan ogu ahaa, laakiin hooyii waxay ku aaminayaan maalintay tuuga arkaan. Waa iska dhaafay. Isla haweenkii 4 sac oo kale albaabkii anaga saa u riixaynay, u riixaynay, furi weynay oo waxaa aragnay furan. Waxaa arkay aniga walaalkay, walaalkaygii weynaa, xoogaa kii weynaa igu xigaa arkay albaabkii saaka maanta o dhan saa u riixayna, u jukeyna, u jukeyna, hadda wuu noo furmay, kaale arag, kaale soo aragnay. Mayaa dhahay, waa cabsaday, albaabkana saaka saa u riixayna noo furmi waaye oo hadda iska furmay. Haa, maya, maya, walay ka tahay, ma galayaa ku dhahay. Markii saas albaabka agtiisa walaalkii soo istaagay, gadaala usoo celiyay, soo noqon, meeshan waa meel xabsi oo kale, mala geli kare. Markii albaabka agtiisa saas soo istaagnayba, wejigaana wala dhuftay albaabka, waa la xiray, qaam ciddi xirtaad bashe si xoog albaabkana wuu soo tuuray. Ani iyo walaaladay waa argagaxnay, waa soo orodnay. Markaas walaalkii wuxuu dhahay dabeel maa socotay? May, dabeel ma socoto, dabeel maba socoto, tuulada dhusaa ka da-da, waa ceeryaamo iyada dhan, laakiin dabeel ma arkeysa, qaboob lafaha kaa taabanaya bisaa ka socda, dabeel ma laha. Hayaa albaabka soo xiray, waxaa dhahay waa kan anigii lahaa tuug baa xalay soo galay, beena umaleysiin. Uwaca hooyo, hooyo albaabkaas furay. Markaa agtiisa istaagnay, hooyo wuu is xiray. Hooyadii naa maxaa kaa qaldan? Labadan beri albaab baa furmay, albaab baa is xiray, tuugaa soo galay, balaayaa ka sheekeynaysa, meel laga fadhiisaa. Sidaas markay hooyo igu dhahday, adiga dibaa usoo noqday anoo ka fikiraya albaabka cidda lagu soo xirtay iyo ninkan meesha ku jira, xitaa nin maaha, waa nimayaal saa aaminsanahay, sababtoo albaabka agtiisa ku sheekeysanayeen waa codad badanay ahaayeen. Anigii dibaa usoo noqday, anigii walaaladii waxaa bilownay qolkaasi albaabkaas inaan ka cabsano. Dib baa ugu soo noqonay, anaga maa albaabka isku ag istaagnay, marka la riixnay waa soo noqonay. Habeenkii kale sidaasoo anoo cabsidii ku jiro, markaasaa cabsidii ku jiro, markaasaa hooyo waxaa dhahay hooyo aniga isla seexanay, aabana wiilasha ala seexdo, aniga keligay meesha maba seexan karo, waa ka cabsanaa. Hooyada waxay tiri marka adaa keligaa ah, walaaladaa kula jire, laba wiilaa kula seexda, keligaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Tuug soo gali kara ma jiro, shanqar qaldan haddaad dareentid adiga aabba keliya dheh, dhawaaq, aabbahaa si fiican ma hurdo isagaba, adiga dhawaaqaana la hayaa ku dhahna. Isla sidii ku seexa. Isla markii 4 saac oo kale markay ahayd, isla sheekadii yaa bilowatay, waa la sheekeynayaa, adiga qosol yar yar, sheeko. Marka albaabka xoogaa dulduleelo yar uu leeyahay, dulduleeladii yaa fiiriyey, mise iftiinaa ka baxay qolkii. Qolkii albaabkiisa lagu dhufan rabay iftiinaa ka baxay, iftiin. Waa soo noqday, walaalkeygaa soo kacay, kaala fiiri albaabkeedana wuu iftiimaa, qolkii nagula soo xiray. Walaalkii wuu soo kacay, baqiyuu fiiri, isla iftiin. Markaasuu dhahay aabba ma wacnaa? May, aabba ma wacina, naga dhaaf. Haddana hooyo waa nagu qaylinaysaa, anagayna dhehaysaa waxaa sawirateen waaye, seexo, iska seexo. Anigii ma anaaba seexan karabo, sheekaa maqla, iftiinaa arkaa, waa yaabay. Waxaa le waxaa ma tuugadan ilaa 4 saac guriga dhexdiisa ku qarinayso, ilaa 4 saac habeenimo guriga dhexdiisa ku qarinayso ee soo wada baxayso keliya waqtigan 4 saac ka dambeeya, maxay tadan indha adayg guri ee tuugo ay yihiin oo waxadaan iftiin ka daarana. Anigii waa isweydiiyey meeshan maxaa ka khaldan, anoo midaas ka fikiraayo. Isla saqafkii kore ee gurigii qolkii anaga aa jiifnay korkiisa wax ka sanqariyeen, wax culus, gaw gaw gaw, oo macnaha sida qof ku socdoo kale, laakiin waxaas ku socda xayawaan hadduu yahay, xitaa xayawaan yar maaha, ilaa waxara culays saa'ide aa ka shanqartay kor. Walaalkay baa ku dhaa maqlaysaa? Walaalkay markaas ugu dhaa waa yey, yey baa la sheegaa meeshan inay joogto oo xayawaanada waxay cuntaa, riyahay cuntaa, dadkan haddii aragto ma dhaafto, yey baa kormaraysay, aamus, aamus, ha sanqarin, shibdhe, waxay dareen. Anagii waa aamusnay, waa isnabnay, albaabkaa ag istaagay.
Albaabkii ag istaagay, albaabkii wax yaryaroo miis oo qolka ku dhex jiraa ku riixay. Waxaa islahaa haddii waxaan bahal yihiin ama tuug yahay, albaabkan hal laad bisaa ku filan, hal laad haddii lagu dhufto annaga way noo dhamaatay. Markaas wiilkana wuxuu dhahay, maxaa anaga nagula samayn karaa? Aabbaa nala socdo, aabba qoriguu wataa, mindiyuu wataa, cid wax nagu dhufan karta ma jirto, waa qaylinaynaa bis ee seexo. Ma anaa hurdiga maantaba, ma anaa hurdi karaba? Iftiinkan, dhawaqan iyo sheekadanaa ka cabsanaya, haddana koraaba lagu soo socdaaba, hurdo maa taalo. Sidii haweenkii ilaa 8 saacad aa kusoo jeeday, 8 saacadood hadda inay ka yareen aa soo jeeda. Kadib aa hurday la tagtay, ma oga xilligaa seexday. Anoo hurdo subaxii hore hooyo albaabka soo garaacayso, walaalkaygu furaa soo kacay. Hooyaa igu dhahday, soo kac. Maanaa soo kici kara, lafihii dhan ayaa xanuunaya. Isla sidii haddana hooyaa u sheegay, hooyo iftiinaa ka baxaya qolkii aa furi weyn oo iska furmay, oo haddana markaa agtiisa istaagna albaabkiisa nagula soo xiraya, waa lagu jiraa kulahaa, waa diidaaday. Laakiin markii nala dilo ama dhib dhaco markaasaa ogaa doontaa hadalkeena. Waxay igu tiri, bas sidaas mi ahaa? Haye, qolkanaa ku waalatay maan, qolka maantaa la furaa, adigana waa lagu dhexgelinaa, inaysan dad ku jirin waa arkay. Walaalada iyo markhaati, iftiinka qolka iyagaa ila arko, iyagaa isla riixnay, iyagaa isla socnay. Markii albaabka nagula soo xiray, aaba marka wuxuu dhahay, qolkaanaa ka cabsanaysiin oo mar walba qolkanaa leedihiin, waa fura, waana gelaynaa. Aabe sidii sameeyey, waa riixnay, waa riixnay, waa riixnay, wuu noo furmay albaabkii. Albaabkii markuu furmay, aabaa gudaha u galay, tooshaa la shiday, isla dadba kuma jiraba, waa qol cidla eh, hal sariir oo keliya taala, hal sariir iyo god yar oo ku yaala, god yar iyo hal sariir. Aabaa noo wacay, kaalaya. Aniga waxaa dhahay, ma galay, maya, idinka gala soo fiiriya. Walaalkeyga marka isaga wuxuu dhahay, maya, anaga waaba riixane, anaa soo arkay, wax ku jira mala, hal sariir oo geed ah iyo waxaa ku jiraan god yar bes, god yar, labadaas wax kale ehel ma lagu arkaba, god yaraa qodan, hal sariiraa taalo, kaale soo arag, waa caadi. Markii anoo dhagdhakanayo aabahey intaas ku dhejiyey qolkii, saas u fiiriyay, mise waa hal sariir iyo waxay sheegayaan godka yar iyo caro dhex. Dib baa ugu soo noqday aabba, waxaa dhahay, faynuusaa taale, fiiri. Waa la fiifiiriyay, faynuus male, wax dhex yaalo iftiin eh male. Aabba leer ka fiiri, leer male, ilaan sariirta waxba lagu qarin karo, waa geedo, way banaan tahay, qolku waa qol banaan, wax iftiin eh gidaarada la fiiriyey, meel walbaa la fiiriyey, iftiin malaha, iftiin kuma dhegna, toosh male, wax ku xiran malaha. Markaasoo aabba wuxuu nagu dhahay, ma aragta qolka iftiin baa laga daaray iyo tuug baa ku jiray iyo albaabaa nagula xiran lahaydeen, sariir keliyaa taale, socda, cabsidanay waxaana sawirteen iska dhaafa. Anigii xoogaa niyadda ii degtay, cabsidii waa iska dhaafay bes. Awal habeenadii baqaa fiirin jiray, marka baqa albaabkaa soo fiirin jiray, wixii banaanka ka socdaa fiirin jiray, shanqartaa dhegeysan jiray. Marka waxaa ku nool aabbo guriga korkiisa ay wax kormareen. Markaasuu nagu dhahay, waa bahalo, meesha waa tuulo, bahalaa iska mara, xayawaanaa iskaga kor socda, ilaan guryaha way gaagaaban yihiin, gurya dhaadheer ma ahan, xayawaanada way soo boodaan, way dul fuuli karaan, waxaasa ka cabsan nagu, laakiin saqafka kore waa adag yahay, wax idinkaga soo dhici kara malaha. Aniga cabsidii aa iga baabaaday. Haweeno badan kadib, adiga anaga xilligii meeshaan aan ka tegi lahayn, aabaheen saa u weydiineen, aaba goormay baxayna, goormay laabanayna, xataa ma anaga tuuladii kale xitaa rabno, saa noo wadid gurigeena magaalada nage. Aaba wuxuu dhahay, arrintii beertaa ku jiraa, beertii aabaheygaa gadi rabaa, ninkaasaa kala wareegsan rabnaa. Marka ninkiina xoogaa lacag fiican ma haystee, lacagtaa ku heshiin weynay. Marka isagu wuxuu dhahay, waxaa soo diyaarsanaa, waa sugaynaa bishaan, horta tuuladaa joogeen. Adiga 3 isbuuc kadib, adiga si fiican iskaga seexday, habeenkii ma soo kaco, wax ma fiirfiiriyo. 3 isbuuc anagoo meeshii joogno, haween isla sidaas oo kale si aan hurdin, hurdadii ka raagay ama cashihii markii la tukaday kadib, adi 3 saac waa iska seexan jirnay. Isla waxaa maqlay adiga sheeko iyo buus iyo adiga boor iyo qaylo, macnaha buus aa u malaynaysa banaanka intay ka kacday, kadibna gudaha soo gelayso kale qaac. Waa istaagay, waxaa isla banaanka maxaa ku dhacay? Baqi baqi yaraa noo lahaa, markaa alwaaxada albaabka baqi yaraa saas u fiiriyey, mise waxba ma joogo. Laakiin qolkii laga waayey leyrka, faynuusta, waxa dhan aan kasoo weynay, iftiinaa ka baxa. Iftiinkii ma habeenba lama diminba, iftiinaa ka baxa.
Haddana waa yaab. Qolkiyaa intaa dhex gashay, saas usoo fiirfiirisay ee tooshka iyo faynuuska ka saweysay oo iftiima. Walaaladeeda soo kici, markhaatiyaasheeda waa ilaan mar walba wax arka waxaa rabaa iyaga inay ila arkaan. Waa soo kici, kaalay soo fiiri. Qolkii iftiinaa ka shidma. Haddana waa soo kacnay, iftiinkii waa wada aragnay. Hayaay, tuugii baa soo noqday. May, tuug maaha. Anagoo waxay ka fikireynaba oo tuug maahan leenahay, isla markii waxaan arkayba qolkii albaabkiisu iska furma. Ilaan iftiinka qolka ka shidan waxaa kasii daran caddada waa 15 ama 14, iftiinka si dhulka wax walba soconaya waa arkay. Iftiin saa'ida caddada, iftiinka caddada dhulkii iftiin ka dhigtay. Marka albaabka sidan uu noogu soo jeedaa, wax yar uu noogu soo jeedaa, saddexda qol xoogaa way isku dhadhow yihiin. Albaabka wuu iska furma. Albaabkii markuu furmay ee albaabkii haddana isxiray, sidii inay wax iska fureen, soo baxeen, haddana noqdeen. Annagii albaabkii wuu furmay, yaa furay? Dabeel ma jirto, yaa furay? Aamus us. Annagii waa is aamusan. Wax yar kadib markaa xoogaa iska seexanay ee annaga cabsidii naga baxday, xoogaa isdejinay oo iska seexanay, albaabkaa lasoo qaraacayba, gab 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 gab. Waa soo booday, ilan si fiican buu ma seexin. Waxaa le albaabkiyaa soo garaacay xilligan. Albaabka markaa fiiri, mise waa aabbahay ii wacay. Sahara, Sahara. Marka aabahee, aabba maxaa kugu dhacay? Markaasuu aabba wuxuu nagu dhahay, waxaas dhahay marka hadalkiinu malaha maqlay markaa sheekeynaysiin oo is aamusinaysiin, wuu soo kacay. Markaasaa albaabkaa soo furay. Haye aabe baa ku iri. Markaasuu wuxuu igu dhahay aabahay, waxaan rabaa inaan suuliga aado ee soo baxay raac. Waa yaabay. Ma aabihii dhammaa ee idinka markaa cabsataana soo kacsan jirteen kale suuli ii raac? Haa. Marka waxaa marka aabba walaha wuu xanuunsanayaaye, xoogaa xanuun ahaaya isdhahay. Marka iska raac. Hayaa dhahay aabba, haye inta banaanka ku istaagay. Aabihii suuligu galay, banaankaa fadhiistay, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, aabbaa sugaa oo suuliga u raacay. Saa u fadhiyey u fadhiyey, aabba maba soo baxay. Waa walwalay, waxaas dhahay aabba markuu kusoo kicinayo wuu xanuunsanaa, hooyuu soo kicin waayey, suuligii kusoo bixi laaya, maxaa ku dhacay aabbaha? Wadnaha ma wadna xanuun uu qabo. Marka waxaas la maanta wadnihii yaa istaagay miya, musqushii kusoo xamiya? Waa cabsaday. Hooyaa soo kiciyay. Hooyo, hooyo, albaabkayga furta hooyo. Na maxaa kugu dhacay hooyo? Aabbaha musqusha galay, maanta oo dhan saa u sugaayo, banaanka u taagnaa, maba soo bixiyo aabbo. Hooyada markaasay ku dhahday aabbaha banaanka musqusha ku jiray iyo aabbaha maxay aabbaha ka sheekeynaysa? Aabbaha soo kan jiifa maaha? Saa markaa u fiiriy, mise waa kan aabbahay oo jiifa. Markaasaa kuna waa qarowday. Maya hooyo, ma qarwin, aabbaha albaabkuu isoo garaacay, suuligii ii raaco ii dhahay, aniga waa raacay, maanta oo dhan banaankaa fadhiyey, waa sugaya aabbo, isagana suuliguu dhexgal, maba kasoo baxin. Hooyo waxay tiri shaydaanka iska naar, kaalay kaalay kaalay. Meesha soo fadhiistay. Hooyada tana inaa qarowdid maa bilowday, albaabka iska furtid oo banaanka fadhiisatid, halis baaba tahay naayaa, anaa rabtaa inaa tuuladan ku dhex luntid miyaa? Goormay bilowday inaa haweenkii soo kacdo qarowdid? Maya hooyo, aabbaa hurdada iga soo kici. May, aniga waxay waa ogaa inaysan riyo ahayn, inaan soo jeeday, albaabka furay, aabbahay soo raacay, si fiicana uga cid i dhihi karta waa riyoonaysa ma jirto. Waa isdejiyey. Markaasaa waxaa hooyo xoogaa walwalka ka muuqda markaa arkay, aa dhahay hooyo ma iska riyoonaya, dhahay riya riya ahayd. Marka aniga sidaasaa u maleeyay, banaankaa fadhiistay, marka saas aa kusoo kicay. Markaas hooyada waxay tiri naa fadhiiso, quraan aa ku saaray. Quraan igu akhrisay, sida tuulada loo imaaday balaayaa ka sheekeysaa, wax aan kugu ogeynin baa kugu arkay, inaa qarowdo hurdo kasoo kacday ma kugu ogeyn. Markii hooyo quraan igu akhrisay, qul huwalla igu akhrisay, waxay tiri qul huwalla akhriso dhaqso, qul acuudu bilfalaq akhri, marso dhaqso, madaxa iyo lugaha iska mari. Quraankii aqriyay, madaxii lugihii sidii gacmaha iskaga tufay marsaday. Marka hooyo waxay igu tiri halkaas caruurta u tag. Haddana way igu aamini weysay, hooyaa isoo raacday, aabbaa qolka kor ugu soo xirnay. Hooyo way soo baxday, anigii iyo walaaladii soo dhex seexatay, albaabkii hoosta ka xirtay. Markay hooyo xoogaa qolka soo gashay oo seexatay, xoogaa hurday, saaid aa u hurday, ila hurdo saaid ay haysay, cabaaraa soo jeeday. Markii waxay cabsidii iga baxeen oo iska hurday, sidii aa ku hurday. Subaxii markaa soo kacay, waxaa isweydiinayaa qofkii albaabka ii soo garaacay aabbahay ahaa ee aniga suuliga u raacay ee suuliga 30-ka daqiiqo ku jiray, markuu soo bixi waayna aabbahay hooyadaa soo kici markaa is dhahay aan arkay isagoo jiifiyuu ahaa.
Anigii madaxa i wareeray, yaa soo kiciyey? Aniga mar waxaas dhahaa waxaas riyay ahay, waa riyootay sida hooyadaa sheegaysaa sax riyo. Haddana waxaas dhahay see u riyooday? Albaabka la qaraacay, waa furay be, aabbey waa raacay, haddana daarkaa fariistay, waa sugay, see riyo ku noqon kartaa? Way isqaadan waayeen. Waa cabsaday, waxay tiri waxaad aragtay oo aabbaha u eg muxuu ahaa? Masuuliga galay, soo bixi waayey. Anigii maalinkii oo dhan waa fikiraayay. Hooyo way iga fahantay marka inaan xoogaa caadi ahayn oo farxaddii iyo firfircoonidii iyo wixii ay jirin oo madaxa intaa gacmaha saarta banaanka markii la tagana aan gaar intaa u fariistay isweydiinayuu ahaa aabihii adiga suuliga u raacaysa. Aabbahay marka dambe waa u sheegay, waxaan dhahay aabe sidaasaa la yidhi. Aabahay wuxuu yidhi marka maxaa kaa qaldan? Maanaa ku dhahay adiga suuliga raac, maxaa iga daba qabanay marka? Markaa dhahay aabba maxaa ka ogahay? Amba waa isweydiiyey, waxaa isla aabbo wuu xanuunsaday, saasuu kuu soo kiciyey. Markaas ila waxaa ku kiciya ma lehee, gurigan markii la yimaado ilaa haddana iftiinaa baxay iyo waxaas adiga ku jirtaaye, anaga guriga waa ka guureynaa uu dhahay aabahay. Gabadhayda meelahaas shayaadiin waxbay ku aragtay, marka may waa guureynaa uu dhahay aabahay. Sidaa macquul maaha gabadhayda in albaab ay iska furto, waxaa ku ogaa ma ahan ku dhahay hooyaday. Hooyaday waxay tiri maba rabin anaga meesha, ma anagaa horta tuuladan rabnayba, gurigan anaga ma rabnay horta, adaa nagu qasabtay, naga kaxay. Marka sidii marka aabahay wuxuu ku dhahay isbuuc oo kaliya isiiya, isbuuca markuu dhamaado kadibna waaba baxaynaa insha Allah. Isbuuca ninkan hadduu i dhahaa xitaa lacagteeda intaan waaye ka badan ma haysto, inaan ka qaadana inka kaleetana mar kale ugu soo noqonaya, saasaan ku iibsanaa beerta aabahay, waana baxaynaa insha Allah. Sidii haye ku dhahnay.